Dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray gunaanadka shir maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga socday beelaha Direed, kaas oo ay ka qayb galeen wufuud ka kala socday dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamada dibadda qaarkood, iyadoo dadka ka qayb galay shirkaasna ay u badnaayeen siyaasiyiin. Shirkan ayaa u muuqday mid lagu dardargelinayo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka Soomaaliya ee beelaha Direed iyo in ay door muuqda ka ciyaaraan xildhibaanada beelahaasi ee ku soo baxaya baarlamaanka doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Xubnaha ka qayb galay shirkaasi ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabo, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamuud Maareeya Xayir iyo Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ahaa madax dhaqameedka iyagu shirkaasi ka qayb galay islamarkaana halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan heli xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaradku waa qaadanaya, digilmifli waxaa qaadanaya magaransahay baarlamaankii. Idinku de ma xisaabtanin, waa in la quwadna waatiin 4.5 baa qaata. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Waxaan soo jeedinayaa in shirarkaynu loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo insha Allah biidnillah.
Warmurtiyeedka waxaa akhriyi doonaa Ridwaan. Waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Gabagabadii, Ridwaan Xirsi ayaa warmurtiyeedka ka kooban dhowrka qodob ee ka soo baxay shirkaasi ka akhriyey madasha, waxaanu yidhi:
Dir oo ka mid a beelaha ugu fac weyn taariikhda dadka ku dhaqan Geeska Afrika waa inay u istaagto midnimada iyo iskaashiga beelaha ka farcama Dir, iyada oo la xoojinayo go'aamadii iyo baaqyadii ka soo baxay shirarkii iyo kulamadii hore ee soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey. Dir wuxuu adkeynayaa deris wanaagga, nabadda, kuwada noolaanshaha beelaha iyo qowmiyadaha uu deriska leeyahay, waxaanu u fidinayaa gacan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Dir wuxuu ka shaqaynayaa oo isu kaashanayaa horumarinta dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta ganacsiga ay iyagu leeyihiin iyo kuwa ay dadyago kale ay la leeyihiin intaba. Dhinaca siyaasadda, Dir wuxuu u taagan yahay siyaasad loo wada dhan yahay oo ay ka wada qayb qaataan dadka ay wada degan yihiin guud ahaan. Shan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka taagan oo ay ka socoto doorasho, waxa uu ugu baaqayaa in doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi ay u dhacdo si hufan, xor ah oo xalaala oo ay iyagu u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada maamulaya doorashadaasi. Intaas waa qodobadii weeye. Waxaa runtii shirku uu markii uu darsay xaaladaha kale ee ku xeeran uu baaq ka soo saaray arrimaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ee ay dirirtu u dhaxayso xadka labada degaan ay kala degan yihiin inay deg deg u joojiyaan colaadaasi oo dhiig badani ku daatay oo soo jiitantay muddo dheer. Waxaan ugu baaqaynaa qowmiyadaha Oromiya ee aan walaalaha nahay in khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan isfaham iyo nabad iyo isafgarad. Waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadada qaawan ee qayaxan ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu kula kacay nebigeenna suuban Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, taas oo aan ugu baaqayna caalamka islaamka iyo caalamka xorta ahba inay tallaabo adag ka qaadaan arrintaasi lana qaadaco wax soo saarkiisa.